Aston Villa vs Manchester United waaye. Aston Villa waxay raadinaysaa guusheedii 10aad oo xiriir ee Premier League, sagaal kulan hadda soo badisay. Caawa ma samayn doontaa? Waa inkastoo Manchester United ay tahay koox ay aad macnaha ugu dhiboon yihiin, waa ku dhibteen la yiraahdo United. Aston Villa markay dheelayaan, United kooxda waa u jaban tahay. Koox waxaa jirta kooxaha qaar u jilcan, so Aston Villa nooci waaye. Horta team news haddii aan ku bilaabo, nimanka Martinez weli waa ka maqan yahay, inuu soo laabto macquul 50 waa leeyahay. Dhinaca waxaa waa Aston Villa. Dhinaca Manchester United waa ogtihiin Casemiro jaalo ku maqan yahay, Mazraoui ama Diallo iyo Mbeumo waa baxeen, ayakan waa maqan yihiin. So xagga Lindelof difaac kusoo bilaaban doona, Harry Maguire iyo Steele waa maqan yihiin, De Ligt weli way maqan yihiin. Macalinka Dorgu inuu Janasi oo badanta, Dorgu waa meeshan boos ka heli doono. Ana Dorgu ahaan ma qaba Shaw inuu ka qaybta weerarka tareega dheelisiy, Dalot dhinacan kala dheelisiy, Martinez uu kusoo bilaawdo. Fikirkeygu waa Heavenka in Martinez inuu la dheeli maahana qaab kale ku dheeli karaa mar haddii Dile ama De Ligt ay maqan yihiin, Maguire labadan waa maqan yihiin ku xaqiijinaa. So problem waa meeshaas difaaca Manchester United. Dhinaca weerarka, inkastoo laba nin oo muhiim ay ka baxeen, ama Diallo iyo Mbeumo, haddana United xoogaa momentum ay leedahay oo ah labadii kulan u dambeysay afar ay dhidiyeen Bournemouth 4-4, kulankii kale Wolves ayagana afar ay kusoo badisay, inkastoo Bournemouth keedi difaacooda dhaleeceyn badan oo kale u lahaa, afar gool ay dhineen, laakiin weerarka amaan ay ku mudnaayeen. Sesko weerarka waa kusoo bilaabanaa sida la qiyaasa waaye booskan, laakiin Casemiro suu ku xalinaa, Mainoo maa la keenaa, Mainoo le u badan tahay ilaan Ugarte hadda macalinka ma aamini kara. Kulamada soo dhaaf xitaa waxyaalo badan iska jira. Ugarte xaaladiis waa iska ogtiin, waa iska dhiibanaya, khaladaad ugal waa lagu iqaaba keed Leo noqday, soo ma la aamini kara. Mainoo le lagu soo bilaaba, Mainoo inuu iscadee u baahan yahay. Kulankii soo dhaaf walaalkiis fanaanadu soo xirtay, free Mainoo uu leeyahay, oo arki doona waxa dhacaya. Si guud ciyaartan ciyaar goolo badan la iska dhalina horta la qiyaasaa. Manchester United kulamadeeda waxay noqdeen hadda joy to watch ay leeyihiin, oo ah yani taageere iyo waxaas dhan ma aha, football ahaan inaad iska daawato, basketball camal oo ciyaar gool badan la iska dhalinaya, 4-4, 8-8 la iska dhalinaya. Waa ciyaar at least shan gool ka dhalinaysa sida la qiyaasa, waa 5 ilaa 4. Soo kulanka dib afar gool, shan gool iska dhalinaya, haddaad taageere ahayn dee adig waa qosol qosol shactaro waa iska daawanaysaa. Shan gool haddana one side le ka imaanaysa ma ahan oo hal dhinac le ku soco ciyaarta la dilaya ma aha. Waa 3-2, 2-2, 4-2, waa 2-1, yani ciyaaraha exciting ay leeyihin waa keliya. 0-0 waxaas ma la daawan kara. Qof haddaa ciyaar kooxda aad taageerin, 0-0 ma daawan kartin, barnaamijka cajis waa. 0-0 waxaa dhahday 3-3, 3-2 aluu kala badiyay, 1-0 waxaa ka fiican 3-2. So marka joy to watch ay kuleen taageerayaasha fanska, indhahooda goolasha dhalinaya rabaa inay arkaan. Marka waa u rontay kuleeyahay. So kulan noocaasa la filaa. Aston Villa form fiican ku jirto, Manchester United inay dili karto in ay saadash u badan tahay sida hadda la qiyaasa waaye anytime, laakiin kooxda maadaama kooxda ku dhiban tahay United raggan u jilcan yihiin, ay u jilcan tahay ama u jaban yihiin, xilli kasta wax kasta ay ka keeni karaan waaye. Marka saadaala waa lagu fikir bedelan yahay. Aada fikirkaada comment wadaag saadaashaada. Aniga teyda Manchester United waa la dilaan qabaa, 4-2, 4-2 lagu garaaca, Aston Villa badinaysa. 3-2 na macquul waa saadaal kaloo macquul. United haddii beenis waa arki doonaa. Amorim top 4 waa hadda marka leeyahay xataa labadan kooxood Amorim top 4 u dagaalamaya. Nimankaan horyaalkaan rabnaa ilaa horyaalkaan rabnaa. Hadda bandhigood iyo qaabka u dheelayaan qaab horyaalka waay, dee tartanka horyaalka ku jiraan still Aston Villa, inkastoo dee su'aalay saareen oo gadaal waxyaalo ka imaan karaan iska jiraan, laakiin hadda noocaas ay yihiin. Aniga marka saasa ku saadaalina. Aad taada comment wadaag. Aad u mahadsan tahay. Waa inoo ciyaarta dib aan soo socono, halkaa nagala soco. Aad u mahadsan tahay. Fikirkaada comment wadaag, muuqaal like dhac ku soo kiilawin.